Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rajeynayaa saaxiibayaal inaad wanaagsan tihiin. Beriba waxaan soo raacay bajaaj, aad baan u isticmaalaa bahashaas, magaaladan oo lagu bagay bajaajlayaasha. Halkan aan ka salaamaya saaxiibayaal, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, adeeg fiican ayaad noo haysaan. Marka markii aan heshiinaa waxaan ku idhi intaasaan ku siinaa, faataxna oo kugu daraa. Marka xigmadda meeshaan usoo qaadanayo waa halkan faataxada waaye. Wuxuu yidhi war faataxa iigu dar, aad baan ugu baahanahay, qisaana kaaga sheekeynaa buu ugu yidhi. Wayaan ku yidhi bal ii sheeg. Wuxuu yidhi hadda ka hor baa laba nin waxay ku shirkoobeen dukaan. Sanadka marka xisaabta la xirayo faa'iidadii kala qaybsadaan buu yidhi. Marka faa'iidada percentage la kala helaa. Sanadka markuu dhammaaday ayaa labadii wiil waxay isku qabsadeen macaashkii dukaanka. Intaanan qaadanaya anaa qaadanaya anaa badsanaya, qir iyo qir way ismari waayeen. Tolkaa loo bandhigay odayaashii oo loo fariistay, gartii waa lagu kala tegay, anaa qaadanaya iyo anaa qaadanaya. Gar kale la isugu soo laabtay sidoo kale. Tii saddexaada marka waxaa la yidhi waryaan afar faataxa u marnaa oo aan dadka iyo deeqda aan ugu ducaynaayo sabraya oo inta yar qaadanaya. Hebelow adiga, ninka wuxuu yidhi maya. War hebelow adigana wuxuu yidhi afarta faataxa iyo ducadanaa qaadanaya. Waa loo duceeyey, afar faataxuu qaatay. Lacagtii yaraad ee faa'iidada ee loo ogolaa ayuu wuxuu ku furtay sandaqad aad u yar xaafad kale. Ducada dib bay ka soo duxdaaye, ninka Ilaahay wuxuu qadaray in sandaqadii sanadkii koowaad ay ballaarato oo dukaan u bedelo, sanadkii labaad dukaan kale, sanadkii saddexaad dukaan kale, sanadkii afraad dukaan kale, sanadkii shanaad dukaan kale, sanadkii lixaad dukaan kale, ilaa tuuladii uu joogay ama magaaladii uu joogay uu caan ka noqday. Business groupkiisa loo bixiyey ganacsigii hebel oo meel walba oo la tago lagu arkaayo. Marka wuxuu yidhi niyahow labadaasi nin, ninka dambe ee ducada qaatay ayaa sheekadan ii wariyey oo wax oo ma ahan khiyaali ah. Saaxiibu lacagta ay siinayso faataxda igu dar in bajaajtan bajaaj fara badan aan ka sameeyo oo aan daara ka sameeyo oo aan qoysaska aan ka bilo, Ilaahay barakeeya ayaan rabaa. Faataxdan ugu maray, lacagtii inta aan ku heshiinayna waan siiyey. Marka xikmadda sheekadan usoo qaatay waxa weeyaan yaan la dhayalsanin tanaasulka. Inaad tanaasushaa waa wax fiican, tanaasulkaaga in duca lagugu darana waa way kasii fiican tahay. In weliba aada hesho aqlabiyadda dadka qalbiyadoodana wax la heli kara ma aha. Marka ducada aad bay muhiim u tahay. Qisooyin kale inaad haysaana laga yaabaa. Waxaan rajeynayaa in sheekadaasi wax uun aad ka faa'iideen. Asalaamu calaykum.